Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta idii sida amaanduunina ka hadlay waxa weeyaan fanaankii Iilyare ahaa, Iilyare oo ninkii Ismaaciil Aarka ahaa meeg toos u qaatay. Muxuu ka yidhi? Bal hal mar waa ka horta muuqaalkii Iilyare ay isla daawana hadal badan hami bulshada.
Dayax Danuusha waaye, dayaxaa shid Muqdisho. Cabdiqaadir Sanka u shidan tahay, Allah u naxariistee. Dayaxaa soo noolay Muqdisho. Adeer, subuglaa tahay, subugle. Habeenka aroos jawaabaan ku siinayay, subugaa kaa soo subug iyo maxsara kaa soo ureys. Waxaan kuu sheegay waa kii macaan, qofka kaa weyn oo fan kaaga horreeyey ka dambeey. That's my name is Muqdisho. Muqdisho no Soomaaliyaadka Muqdisho, Soomaali Maxmed iskale yaa. Dayaxo waxaan kule waa kii macaanow, beri markaa soo bixiis dhalinyaro yariistoy, waxaa kusoo shubtaa biyaha badda, xarig ku xiro afka hore, inta ku xiro, wixii ilow kugu dhici lahaa intay galayaan calabto. Aadan ku salaamayaa. Dayax waa the king of city. Maantana hees uma baahnabo, ganacsatoo noqday yaa. Laakiin waxaa la yidhi Ismaaciil Arkow waa iswaalisa, subugaana kaa socda, waa kii macaan.
Iilyare waa fanaan Soomaaliyeed. Laba fanaan oo is haysto dhexdooda maxaa geliyay? Dadka qaar sidaas ay leeyihiin, laakiin Iilyare si saxda ah waxyaala tiro badan ayuu ka hadlay. Inkasta oo Iile hadalkiisa markii si fiican loo sii fiiriyo xogaha daleeceyn iyo aflagaado ay ku jirto, laakiin waxaa shak ku jirin Dayax Dalnuurshe inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo islamarkaana fans tiro badan haysto. Anigu labadan beri aan muuqaalkiisa ka hadlayay inta badan isaga aan diiday, oo waxaan dhili waxay ahayd naceeb aniga u qabo isagu maysan ahayn, laakiin waxaan rabay in meesha aysan imaanin la xifaalta isaga la xifaaltamayo. Dadka markay kaasii joodaan laiskuma soo joodiyo. Qofka haddaa og tahay inaa isku level ahayn lalama xifaaltamo. Haddii aad qofka la xifaalto, wuxuu iska dhaadhicinaya inaa isku level micnaha tihiin. So marka arrinta maanta taagan, xamaas joogto ee beryahan dhan la isku haysto iyo hadalayntaa taagan, waxay koos garanaysaa Dayax Dalnuurshe in lala xifaaltamayo dhan kastoy ahaato. Weliba hal fanaan lama xisaabtamaye, saddex fanaan ayaa la xifaaltamayso, waa Ismaaciil Aarka, Khadarkiyow iyo sidoo kale Marwaan Yare. So marka ani waxaan dhahayo intaa dhan oga hadlay arrinta halka ay gaarin, laakiin maanta sidaa arkaysaan meeshaan baash ka ilaalinaya way gaartay, oo heer waxay gaartay fanaaniintii Soomaaliyeed inay la kala saftaan. Hadda Iidoo kaleeto waa fanaan Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, waa fanaan isla markaana la garanayo, waa fanaan cod macaan, waa fanaan waqtigiisa ku jiro. Maxaa laga doonaya arrintan taagan iyo fanaaniinta is haystaan? Maxaa laga doonaya? Waxaa la rabay Iile arrintan isaga waxaa uga aadanayd inuu ka galo dhanka xalliska. Hadduu micnaha xallin karin, inuu iskaga aamuso oo arrinta meel la xallin kara ma joogto, inuu ka aamuso ayaa qurux badneed. Haddana laakiin Iile muxuu sidaa uga hadlayaa? Iile wuxuu ka caroodo aada uga xun yahay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya oo ah caasimadda dhan ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed caasimadooda lagu soo hirinayay, in wiil yaroo fanaan ah isagoo qabiil sheeganay inuu dhaho anaa iska leh Xamar, anigaa iska leh, wax qalad ah, wax suurtagal noqon kara ma aha. Xamar Abgaal baa sheegin karin, Habar Giri baa sheegin karin, Ogaadeen baa sheegi karin, Majeerteen baa sheegi karin. Cid maanta Soomaaliya Habiy iyo Daarood iyo Deri iyo int wax kastoo aado, cid maanta sheegan karta ma jirto. Laakiin cid kasta kan maanta Hargeysa joogo, Hargeysa inta badan waxay sheegaan inay yihiin maamul ismarkaana ama waddan madax banaan yihiin bay sheegaan. Ninka maanta Hargeysa joogo, Habboon Nuura iyo maanta Dayax bay u saman yihiin. Dayax shalay u qaldanaa ku dhahayay gabadha Habboon Nuura show ma qabsan karto. Waa sax, gabadhaa qalad way samaysay, laakiin waddanka kula leedahay Dayaxow. Soo marka Ismaaciil Aarka shalay wixii Dayax Dalnuurshe lagu haystay in maanta micnaha iniga micnaha aad dhahdaan micnaha nagula taageero macquul noqonayso. Waxaa dhahdeen gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waddanka wax ka leedahay, istir wadaag baan nahay, Soomali aysan ahayn. Sidee baa u dhihi kartaa Xamar annagaa iska leh? Wax runtii ceeb ah, waxaan wanaagsaneen. Anigu ninkii yidhahda Khayrkiyow wax maanta aan ku dhalina ma jirto. Khayrkiyow wiilay ilmaadarihin baa u yeertay, wuxuu dha kaa ila soo hees, shuu waan rabaa inaan qabsaday, shuu aan qabsanay, kaa ila soo kala kici. Wuu raacay, wuu la soo kala kiciyey. Soo wax kale ma jiro, ma hadlo, dhibaato ma wado. Laakiin labada fanaan ee maanta caasimadda dhibaatada ku wado waa Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka. Dayaxna wuxuu taagan yahay magaaladan ama caasimadda anaa boqor ka ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa boqor ah. Ninkaa Ismaaciil Aarkan wuxuu taagan yahay magaalada anaaba ka taliyaa, magaalada reer baa iskale, reerkiigaa mina xukuma, anigoo reer hebel ah ayaa magaalada ku laandheeranayo. Sidee bay ku dhici kartaa sidaa ayada ah? So waxaa la doonaya waxa weeyaan in labadaa fanaan la kala dhex galo, mid kastana wuu qaldan yahay, mid kastana in qaydkiisa loo sheegay ayaa wanaagsan. Dayax Dalnuurshe intii loo tago lagu dhaho, "Dayaxow, waa qaldan tahay, meeshaas iyo meeshaas iyo hadalkaas iyo hadalkaas waa ku qaldan tahay, meeshaas ka tanaasul." Okay, sidaas si lamid ah Khayrkiiw naftiisa intii loo tago in la yidhaahdo, ninka yidhaahdo aan dhehe Ismaaciil Arkow, Khayrkiiw maahan, Ismaaciil Arkow waa qaldan tahay, sidaas iyo sidaas sidaas ku qaldan tahay, waxyaalahaasna ma wanaagsan haddii lagu dhaho, xal baa markaa la helaya. Laakiin hadday noqoto in fanaaniintii Soomaaliyeed ay la kala saftaan labadaa wiila dhalinyarta ah oo maanta shacabkeeni Soomaaliyeed si gaar ah kuwa caasimadda ku sugan maanta inay la kala saftaan, oo qof kasta oo TikToker ahaa oo geyga Soomaali saameyn ku lahaa la garanayay inuu muuqaal soo duubo mid Qadar taageersan ama ark ninka aareer maxaa la ninkan Ismaaciil Aarka taageersan, haddii ay noqoto wax badan baa halaawaya. So wax badan inuu halaabo lama dooni. Fanaaniin baa tihiin, mid kasta hadalkiis saameyn buu yeelanayaa, dadku way idin jecel yihiin, labadiina fans baa leedihiin ama groupka is haysta fans baa leedihiin. Waxaan idiin sheega waxa weeyaan, sidii Iliroo kale uma soo warbixi kari, sidii Iilo wax u sheega uma sheegi kari. Iilo waxa laga yaabaa xoogaha in colaad kale ay jirto, ninkaas meelo kale u dhacsiy waa macquulgal. Dadku fanaaniintu waxaa weeyaan inta badan waa isqabtaane. Waxaan dhihi lahaa arrinta dhanka nabadda ha lagu soo dabaalo, dhankaas ayaa wanaagsan. Hadalhaynta taaganna runtii ma sii qurux badno. Xitaa Dayax waa nin maanta ganacsada ah, waa nin maanta fanaan ah, waa nin maanta runtii dadka reer Muqdisho ama aroosyada ama hoolka saameyn kula weeyaan oo markasta loo yeerto heesaa isagu qaado. So haddii marka ay noqoto in la xifaalto waxoogaa, hodhowt waxay tegi doontaa arrinta se u socota qabiiliga ah in la yidhaahdo nin kastaba markuu micnaha aroos reerkooda u qaan, Abgaal markay aroos qaan ha u yeertaan fanaaniintaas, markay Habar Gidir iyo Sheeqaal qaan ha u yeertaana ayay noqon doontaa. Waa sidee haatan arrinta ku socoto. So marka arrinta inta halkaa tegi leh, haddii ay ku socotana maalmo kabacdi wejigan weji ka bedelan bay yeelan doontaa, wejigan weji ku xun bay yeelan doontaa. Waxaan dhihi lahaa nabadda ha la qaato, ha la isdejiyo. Waxaa weeyaan waddanka nabad baa ka jirta, amni iyo kala baa ka jira, layskuma xadgudbi karo, layskuma booteyn karo. Cid maanta Muqdisho sheegan kartana ma lahan. Anaa hadda idiin sheegay, waan kusoo celinayaa, magaalada Muqdisho reer iskale ma jirto. Way jiraan reero u badan oo degan, way jiraan, degenaanshahaan way jiraan, laakiin reer dhihi kara maanta Xamar anaa iskale ma jirto. Haddee dhahaanna way ku ceebeysan yihiin. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan nala wadaago oo arrintii Ili iyo sidoo kale dhalintaas colaadka dhexda waa hadlayay. Waa idinka mahadcelaya saaxib yaal sida qurux badan aa muuqaaladii u daawataan oo shargalisaan. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaanbo inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan kunas markaa nagu xiran. Haddii aa hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.